Faa'iidooyinka ay leedahay inaad akhrisato Aayatul Kursi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalahii qiimaha badan, walaalkiina Cabdinaasir Beder. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto. Waxaynu u dhownahay 1500 oo subscribes. Adiga ayaa i gaarsiin kara, aad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinka ay leedahay inaad akhrisato Aayatul Kursi. Aayatul Kursi oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka ee ugu muhiimsan waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waa aayad lagu soo arooriyey Suuratul Baqara, aayadda 255, waxaana ku jira sifooyinka Alle iyo awoodiisa. Faa'iidooyinka Aayatul Kursi waxaa ka mid ah: 1. Ilaalinta ka dhan ah shaydaanka. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu sheegay in qofka akhriya Aayatul Kursi habeenkii ka hor inta uusan seexan uu Alle ka ilaaliyo shaydaanka ilaa waaberiga. 2. Xifdinta iyo ilaalinta amniga. Akhriska Aayatul Kursi subax iyo galab waxay aayadda ka ilaalisaa waxyeelo kasta iyo khataraha. 3. Kordhinta iimaanka iyo kalsoonida Alleh. Aayadda waxay xoojinaysaa kalsoonida iyo xiriirka qofka la leeyahay Alleh, sababtoo ah waxaa lagu xusay sifooyinka Alleh iyo sida awoodda aan xadidnayn iyo ilaalinta joogtada ah. 4. Dembi dhaaf iyo raalli ahaansho. Qofka akhriya Aayatul Kursi markuu tukado salaada faralka waxaa la sheegaa inuu helo dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Alleh. 5. Daaweyn iyo ka hortagga xanuunada. Haddii dhib ku haysto ama aad xanuunsan tahay, ku dadaal inaad markasto aad akhrisato aayadani. Aayadda waxaa lagu daaweeyaa xanuunada jirka iyo kuwa maskaxda. 6. Fadli iyo sharaf gaara. Aayatul Kursi waa aayadda ugu weyn Qur-aanka, sida ku cad axaadiista Nebiga, taasoo ka dhigaysa inay leedahay fadli iyo barako gaar ah. Ugu dambeyntii, Aayatul Kursi waxay leedahay qiimo sare oo lagu gaari karo dhowrsanaan iyo xasilooni ruuxeed. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gebagabinayaa muuqaalkii aan uga hadlayay faa'iidooyinka ay leedahay inaad akhrisato Aayatul Kursi. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka inaad muuqaalka like saari doontid, waxay ii noqon doontaa dhiirigelin. Sidoo kale u sheergaray walaalahaaga, naguna soo biir, gambaraalkana furo. Aad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal ka mid ah aan ku kulmi doono, anigoo Cabdinaasir Badar waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.